بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadeennii toddobaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, juz Camma. Wuxuu ka bilaabmayaa aayadda toddobaad ee fii suurati Mudafifiin, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 34aad, wuxuuna ka kooban yahay 28 aayadood. Kallaa ina kitaaba alfujaari, caasiyaalka buuggii lagu qoray camalkooda, lafii sijiin, diiwaanka Sijiin la yiraahdo ayuu ku sugan yahay. Meesha la dhiga ayaa Sijiin la yiraahdaa, markaasaa magaceedii lagu magacaabay. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey qofka lala hadlaayo, maa maxeebuu Sijiin, diiwaanka Sijiin la yiraahdo wuxuu yahay, maxaa ka ogeysiiyey? Waa laguu sheegayaayee dhegayso. Kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun, la qoray. 24 saac wixii lasoo qoray ayaa loo geeyaa oo lagu ururiyaa. Waylun, halaag iyo cadaab, yowma-idin, maalinta qiyaamo, lilmukadibiina, kuwa wax beeniyey ayuu u sugnaaday. Alladiina, kuwii buu halaag u sugnaaday, yukadibuuna, beeninayaan, biyowmi ddiini, abaalgudka maalinkiisoo qiyaamo ah. Wamaa yukadibu, ma beeniyo, bihi qiyaamo, ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan dhammaantii maahee, atiimin, dembigal badan, kaasoo idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhi, korkiisa, aayaatunaa, aayaadkayaga ee Qur-aanka kolka lagu akhriyo, qaala, yiraahda aayaadkii uu ku waansami lahaa, asaadiiru lawaliin, waa ummadihii hore ee dhammaaday sheekooyinkoodii weeye. Kallaa, ha ka joogeen, warkaasi waa war halis ahe, ha ka joogeen. Bal iska badaaye, wax ka daran bay hayaane. Raana, waxa miririyey oo ku daxalaystay oo hadalkaas ka keenay, calaa quluubihim, quluubtooda korkooda, maa dembi ayaa miririyey, kaanuu, ay ahaan jireen, yaksibuuna, kuwii shaqaysta. Gafafkii ay gelayeen ayaa qalbigooda miririyey. Qofku markuu heerkaa gaaro waa markuu qumanaanta qallooc u arko weeye. Kallaa, ha ka joogeen, dunuubta ay kasbanayaan ee qalbiga madoobaysay ha ka joogeen. Haddaan saa la yeelin oo la toobad keenin, aakhiro markii la tago, innahum iyagu lamaxjuubuuna, kuwo la xijaabay weeye oo la tusaynin, can rabbihim, rabbigooda, yowma-idin, maalinta qiyaamo. Thumma, intaa ka bacdi, innahum iyagu lasaaluljaxiim, naarta jaxiimo la yidhaahdo kuwii galaya weeye. Thumma, goortay naartu quwaaxeyso kadib baa, yuqaalu, lagu odhan doonaa, haadaa, cadaabkaani, alladii, midkii weeye, kuntum, aad ahaydeen, bihi, isaga, Tukadibuuna, kuwii beeniyo ma jirto yidhaahda. Kallaa, ha ka joogeen, yaan cadaabka la beenin, beeniraad ma leh. Inna kitaaba al abraari, dadka baariyaalka ee kuwa hadda kasoo sheekaynaynay ah, inna kitaaba al abraari, dadka baariyaalka buugga camalkooda lagu qoray, lafii Cilliyiin, diiwaanka Cilliyiin la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Meel koruu yaal, meesha la dhiga ayaa Cilliyiin la yidhaahdaa, markaasaa magaceedii lagu magacaabay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey qof yahow, maa maxee buu ahaaday Cilliyuun, diiwaanka Cilliyuun la yidhaahdo? Kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun, si adag loo qoray oo tirnaan iyo baaba midna looga yaabeen. Qofka baariga buugga camalkiisa lagu dhigay ee carshiga hoostiisa yaal, meel magaceeda Cilliyiin la yidhaahdo, yashhadu, waxa arkaayoo goobjoog u ah, almuqarabuuna, malaa'igta alle loo dhoweeyey ayaa dalxiis u tagta meeshaas. Ina al abraara, dadka baariyaalka ee kuwa hadda kasoo sheekaynaynay ah, lafii naciimin, barwaaqo gudaheeda bay ku sugan yihiin. Calal araa'iki, sariiro korkooda, yanduruuna, ayay ka daawanayaan waxa Ilaahay u diyaariyey oo karaamo ah oo sharaf ah. Tacrifu, waxaad aqoonsan, fii wujuuhihim, baariyaalka wejiyadooda, nadrata naciimi, shay la isugu nicmeeyey, farax iyo dhaldhalaal iyo barwaaqadii baa ka muuqan. Yusqawna, waa la waraabin, min raxiiqin, raxiiq baa la waraabin, wax la cabo nagu wanaagsan, raxiiqaasoo makhtuumin, la daboolay, khitaamuhu, kan lagu daboolana, miskun, miski uu yahay. Miskigu waa waxa adduunyada ugu udgoon. Kolkaasaa Rabbi yidhi: wa fii daalika, barwaaqada aan ka soo sheekaynay, falyatanaa, ha u tartameen, fasil mutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Meeshaasaa meel loo tartamo ah, waxaan wax ahayn baa isku laynaysaan. Nicmada u tartama oo khayrka u kala dheeraya. Wa misaajuhu, midka lagu barxaayana, min tasniimin, tasniim baa laga keenay. Tasniim waa il burqanayso biyo nadiifa leh oo macaankii ka batay, iyadaa lagu barxayaa. Caynan, il, yashrabu, ay ka cabaan, bihaa, ishaa tasniim la yidhaahdo, iyadoo waxba lagu barxayn oo keligeeda waxa gaarnimo uga caban, almuqarabuuna, kuwa alle loo dhoweeyey. Ina aladiina, duulka, ajramuu, dembifalka sameeyey, mujrimnimada sameeyey, kaanuu, waxay ahaayeen, yadxakuuna, kuwii ku qosla, min aladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey. Wa idaa maruu, gaaladu hadday soo maraan, bihim, mu'miniinta oo meel fadhiya, yataqaamasuuna, way isu eljebin jireen, waa xamanayaan. Wa ida inqalabuu, gaaladu hadday gadoomaan, ilaa ahlihim, qoyskoodii iyo ehelkoodii hadday u noqdaan, inqalabuu, way noqonayeen, fakihiina, Xaal ay yihiin kuwo ku macaansanaya mu'miniinta xagtooda. Wa idaa ra'w, gaaladu hadday arkaan, hum mu'miniinta oo meel fadhiya, qaaluu, waxay odhanayaan, inna haa-ulaa'i, kuwa mu'miniinta, ladaalluuna, way lunsan yihiin. Wamaa ursiluu, lama dirin mujrimiinta, calayhim, mu'miniinta korkooda, xaafidiina, xaal ay waardiyeynayaan. Cid u dirtay ma leh, oo hadday hagaagsan yihiin iyo haddaanay hagaagsanayn Rabbigood baa ku shaqo leh. Falyowma, maantay oo qiyaamo la taagan yahay, alladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, min alkufaari, gaalada ayay, yadxakuuna, ku qoslayaan. Calal araa'iki, sariiro korkooda bay ku sugan yihiin, yanduruuna, iyagoo fiirinaya sida gaalada loo cadaabayo. Su-aal buu Ilaahay mu'miniinta weydiiyey oo wuxuu leeyahay: hal thuwiba, ma la abaalmariyey mu'miniinay, alkufaaru, gaaladii, maa shaygii, kaanuu, ay ahaayeen, yafcaluuna, kuwii sameeya? Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.